Qaybtan qaybta afraad oo barnaamijkeena falanqeynta Jimcaha. Qaybtan dabayshana qiimaha leh, waxaa jira wadankeena abaaro oo Horfadhi Media qaybtanu dabcan saddexdii barnaamij ee kale Horfadhi TV xaggiisa ayay jiraan. Waxaa jira in dhibaatooyin xoogan oo dhinaca abaaraha ay jiraan. Dhibaatooyinka abaaraha horta jira, waxaan rabaa inaysan Soomaaliya ama Soomaalidu qalbiyan iyo niyadiyan. Waxaa la yidhi qofka haddaad ku celceliso maanta o dhan "nacas baa tahay, nacas baa tahay, nacas baa tahay", aakhirka nacas buu isku maleynaya. Weliba da yarta, carruurta yaryar iyo carruurta yaryar, haddaad ku celceliso maanta o dhan "waxaasaa tahay, waxaasaa tahay". Waxaa la yidhahdaa dadka Maraykanka ku dhaqan, dadka ugu badanee mental ku dhaca, issue ku dhaca maskaxda ama dhimirka wax ka noqda, waa dadka tollska, meelaha tollska. Tollska waxaa yaqaana dadka wadamada tollku ka jira jooga, inta badan Yurub iyo Maraykan iyo waa u badan. Wadamada qaarkood laga yaaba wadamadaas Asia, I mean wadamada horumaray. Tollka waxa weeye waa meel, waa wado, wadada ku taala. Marka wado maraso, waa meel wadada ku taala oo baabuurka meesha maraya lacag laga qaado. Tusaale ahaan, shirkadaha qaarkood baa wadooyinka sameeyey. Wadadaas ay shirkadu dhistay ee maaragtay ay dhistay, lacagta dadweynahay ka qaadaysa shirkadu, lacag qayb kamid a dadweynaha laga qaadaya. Gaari kastoo wadadaas soo mara waxaa laga qaadaya $1 oo kale, wax lamid ah. Innaga damalaha Soomaaliya leeja laga yaqaanaa iyo baad, extortion baa taa la dhahaa, laakiin tan toll baa la dhahaa. Extortionka waa wixii xoog layskaga qaaday sharci daraa, tanna waa sharci. Waxa weeye gobol baad dhex marasaa hadda dadkan truckyada iyo waxaa aad u yaqaana iyo dadka wadooyinka aad u maraya, dadka baabuurta ku safraa Maraykanka oo kale iyo wadamo badan way ka jiraan dabcan, waa arkay. Marka tollkaasi dadka waxaa la yidhi jooga, qofka lacagta ururyaha, lacag qabtaha tollka baa inta badan u badan baa la yidhi dadka waasha. Sababta waxa weeye maanta o dhan wuxuu ku celcelinaya hadal isku mid ah, $1, $1, $1, maanta o dhan $1, $1, $1 maanta dhahaya. Waayo wax kaloo kugula hadla ma garanaysa. Adigu mar waqtigan waa la ilaaliyey. Gaadhigu markuu breega saa u qabto waa inuu kuu sheegaa lacagta, adna saa ugu dhiibtaa. Marka horena sign baa kuusoo, calaamad baa kuusoo tusasa, kusii tusoo ku dhahaysa waxaa kaa horeeya toll, lacagtiina way ku qoranta. Marka iyadoo lacagta halka ku qoran tahay, sometimes dadku dee wax laga yaaba inuusan qofki lacagta intay tahay uusan soo arag. Kan wuxuu ku khasban yahay cashierka, maqalhayaha, inuu lacagta ku sheego. Marka maalinta waxaa laga yaabaa meesha inay 20,000 oo gaari maraan, maanta o dhan hal dollar, $1, $1, $1 kaliyuu dhahaya. Iska waran iyo sheeko iyo meesha ma jirto, because ma taqaaniin dee daqiiqad baa istaagaysa, second, 10 second baad istaagaysa, waad u dhiibaysa, waa dhaqaaqaysa. Haddii kalena intuu baaqi kuu soo celinayaad sugaysaa ama intuu kaadhka marinayo. Marka waxaa leeyahay qofki maadaama uu hadalkii maanta o dhan ku celcelinayay, hadal ku celcelinayay, wuu isku qafilayaa gig, hadhowt qofku waalanayaa bay dhahaan. Dadka ugu badan waasha ama isdila bay dhahaan hadhow. Marka hadeer Soomaalida hadeerto abaar bay haysaa, waa gaajoonasan, waad gaajoonasan, waa tuugsi, waa tuugsi, waa tuugsi. Kadibna waa la qabatimay, waa la qabatimay. Oo hadeerto waxaad arkaysaa dad waaweyn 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 oo maaragtay xataa ku shaqaysta baa lay sheegay, oo dad intay sawirra ka qaadaan maaragtay ii sheegay baa la sheegaya runtii, oo laleeyahay waa lagu shaqaysanaya. Marka qofku xaalad ka bax waxaa la gaadhay marka la aamini waayo in bahalka la helo. Nin baa wuxuu iiga sheekeeyey sheeko la yaab leh. Wuxuu dhahay wadankan ka tegay, qurba joog buu ahaa, meel baan tegay wuri, gobolkaygii baan ku noqday. Gaari markaan waxaan kaxaystay wuri gaari Land Cruiser aniga baan kaxaystay. Wuxuu yidhi magaalada istaagaba, magaalada dhulka marayay buu yidhi, baabuurka waa lagu soo yaacaa, shurg, dad baa kusoo yaacaya. Markaan breega qabano isla meel shaa ka caba ama meel qaraaba salaan, tuulo qaraaba salaan, tuulooyinka dee dabcan ehelkiisu degaan iyo qaraabadiisu, waana lagu soo yaacaa. Ma hay'ad baa tihiin? Hay'ad baa tihiin? Raashin ma dad baad qoraysaan? Yacni eg fiiri, waxaa la gaadhay heer adoo gaariga, macnaha gaariga uu wato iyo ninkaa yara maaragtay dhalaalaya ee la arkay, waxaa loo malaynaya hay'ad. Qof kastoo dhalaalaya waxaa loo malaynaya inuu hay'ad yahay iyo gaari wato qafilan. Halkaasaynu markaa marano. Haddaynaan arrintan ka howlgelin oo aynaan inagu aynaan wacyigelinta ka qayb qaadan, yaa ka qayb qaadanaya? Qaar baa waxay noo soo qorayaan, adig idinku haddaad ladan tihiin oo Maraykan iyo joogtaan iyo dunida joogtaan, dadka masaakiinta maxaad ha tuugsadeen u diidaysaan? Fiiri, look at that. Maxay tahay? Macnaheedu maaha qofku meesha uu joogo inuusan israaqad lahayn. Macnaheedu maaha qofku inuu ka arsaaqad badan yahay. Laakiinse weli ma arag anigu intaan noolaa, weli ma arag qof intuu shaqo raadiyey, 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 markuu 5 sano shaqo raadinayay wuxuu qabta markuu soo waayey kadibna tuugsi bilaabay oo yidhi 5 years baan shaqo raadinayay oo weelaan xalaan waayey, oo kabaan caseeyaan waayey, oo guri oo aan wax ka dhisaan waayey, oo shaqo fuundiyaan waayey, oo shaqo clean aan wax clean gareeyaan waayey. Kadibna tuugsiga saas ay u kaliftay. Weligaa haddaad soo hesho lacag baan bixinaya, heli miisid. The majority dadka tuugsanaya waa dadka aan isku badayinba weligoodba shaqaba meesha laga maraba maba yaqaanaba, maba rabo. Taa waxaa sii dheer, dowladnimadii oo dhan ayaa waxaa laga dhigay Haddeerto dad baa aad u arkaya u celebration ka sameynaya, ka dhigaya in guddiyo aad u fara badan loo magacaabay arrimihii u qareemida miyaa la yidhi, u qaaraamida, wax noocaas oo kale baa la yidhi. War maxaa loo sameyn waayey ilaa haddeerto guddi ka tala bixisa wadankan bal in gaajada laga saaro? Prime ministerkan isaga laftiisa uu runtii hadalkiisa u maleynayo inuu hadal wanaagsan ahaa, maxaad ra-iisul wasaare uga fakeri weyday? Bilkulli ixtiraam, maxaad uga fakeri weyday intaad ka fakerayso dadkii o dhan inaad guddi baryootana ku wada darto? Maxaad uga fakeri la'dahay in aad bal samayso shan qof, laba, 10 qof oo golaha wasiirada ka mid ah oo ka fekera, war food security ma heli karnaa? Cunto isku filan horta waddankeena ma laga heli karaa? Anaa kuu sheegay, waa laga heli karaa. 400 oo mitir oo kasta oo dhula qoys 20 qofa wuxuu ku noolaa laga soo saari karaa, laakiinse looma jeedati. Aniga waxaan dhahayaa, Soomaaliya maanta waxaan u baahan nahay samata bixin dadka niyadooda iyo qalbigooda. Haddii kale dadka tool ka shaqeeya oo kale aan ka hadlo oo kale noqonana, sidaynu ugu celcelinayno abaar, abaar, towgsi, noo qaaraama, noo qaaraama, na soo gaadha, na soo gaadha, na soo gaadha, baa 90% Soomaalidu waxay isugu bixi doontaa NGO iyo dad dawarsanaya iyo dad adduunka wareegaya. Anigu waan kaso, I reject, to be honest, maxaa ta ii sheeg in la tugsado oo wadanka Soomaaliya lagu sifeeyo wadankii tugsiga. Adduunka o dhan ba abaar ka jirta. Yurub oo dhan biyaa la dhaaminaya. Yurub oo dhan ayaa dad badan baktigu xalaal u yahay. Dadkii Ingiriiska ku dhaqanaayo waaweynaya beri hore shaqada ka fadhiistay baa dib ugu soo noqday inay dib u xamaashaan waayeelka ahaa kadib markii noloshii ku adkaatay. Maxaa markaa ma Ilaahay aawo midda kale Ilaahay subxaana watacaala oo inoo ballan qaaday arsaaqada, inoo ballan qaaday oo laakiin dadaalkii inaga raba, aawe Ilaahay? Waxay tahay sheeg, waxaa la yidhi deeqbixiyaal baa lagu bedelay miya? Ma deeqbixiyaal baa anaga Eebe noo noqonayo, Ilaah noo noqonayo? Maya, waa idinka diidnay, mana ogolin. Ummadda Soomaaliyeedna ka waantooba, iska daaya hayada, iska daaya, maxaa tahay, isdabarnimada, iska daaya tuugsiga, shaqaysta, beeraha gala, kalluumanka usoo dira wiilashiina. Kuwa aad doonaysaan inaad kaadhar ku qortaan usoo dira kalluumaysiga, usoo dira beeraleyda, maxay tahay, badda u dira, doonyo bara, maxay tahay, shaqaysta dheh. $200, $100 haddaad wiilkaaga soo siiso oo kalluumaysiga uu farsamada kalluumaysiga barto, wuxuu maalin walba sameynaya $1,000. Aniga waxaan arkay nin dhalinyaro ah oo Soomaaliya oo Xamar jooga oo saddexdii maalmood $1,000 shaqaysta. Saddexdii maalmood $1,000 buu shaqaystaa. Asbuucii muxuu shaqaystaa? Laba kun iyo wuxuu shaqaystaa iyo $250. Maraykan iyo Australia dhakhaatiirtu ma shaqeeyaan. Could you believe that? Waxaa ka shaqaystaa mataqaanaa? Baddu ka shaqaystaa, sixiimad yar buu wataa oo badda ku gala. Laakiin de haddaad doonaysaan wey amaan.